Xafiiska Xalka Waaro ee maamulka gobolka Banaadir ayaa soo agaasimay kulan dood ah oo ku saabsanaa sida uu cudurka caabuqa ee coronavirus u saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool iyo doorka muuqda uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ka geysatay la dagaalanka iyo la tacaalidda faafitaanka caabuqa COVID-19 oo si adag u saameeyey bulshada caalamka iyo horumarinta dhaqaalaha adduunka. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire iyo xildhibaane ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan lagu soo bandhigayo xogtii lagu aruuriyey COVID-19 ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii xogtan ma ahayn mid fudeed lagu helay, waxaana ka shaqeeyay dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho caafimaad soo bartay, waqti badanna geliyey in xogtan ay noqoto mid guuleysato. Xogtan waxaa laga soo aruuriyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, 17-da degmo iyo labada beel, Garisbaaley iyo Gubadley. Waxaa ka shaqeeyay dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 375. Aad aan ugu mahadcelineynaa inay ugu dhabar adeegeen in ay noo helaan daatadaneyti. Dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir oo u fududeeyay in xogtan la helo.
Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlay saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay dhammaan caalamka.
Cilmi baaristan la sameeyey runtii waa mid ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadatay, haba ugu badnaado gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka. Runta marka caafima la sameynahayo cilmi baaris, si loo helo xog rasmi ah, waa in cilmi baaris la sameeyo. Haddaan cilmi baaris la sameynin ama tirakoob rasmi ah intuu qofku cudurka ku dhacay aan la helin, hadhow lama ogaanahayo inta qof uu cudurka ku dhacay iyo, maxaan ku rahdaa, shaqada rasmiga oo la qabanayo lama helayo inteeda.
Barnaamijkan quruxda badan ee lasoo abaabulay ee lagaga hadlahayo xanuunka COVID-19. Bilxaqiiqatan xanuunkan waa xanuun aafeeyey caalamka oo dhan, waa xanuun dhibaato fara badan u geystay bulshada caalamka oo dhan, iyada oo maxaan ku dhahdaye uu aada u dhib badan yahay. Xaqiiqatan waa wax Alla subxaanahu watacaala uu ka keenay samada oon la garanaynin wax allaaliya waxa uu yahay. Waxaan is leeyahay wabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir inay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay saameynta uu cudurkani ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida uu maamul gobolka Banaadir ugu istaagay wacyigelinta iyo la dagaalanka faafitaanka caabuqa COVID-19.
Mar haddii aan ognahay inuu weli adduunka saameyn kusii leeyahay oo meelaha qaarkoodba oo kusii laba kacleeyey, saddex kacleeyey, mas'uuliyaddana saaran waxay tahay researchka noocan oo kale in la sameeyo ilaa adduunkao dhan oo kasoo gabagaboobana feejignaan dheeraad ah la muujiyo ka maamul ahaan. Feejignaantaas oo ay ka dhalanayso in bulshada lagu haayo wacyigelin. Wacyigelintu waa mid la doonayo in looga hortago cudurkan isaga. Haddii aan cudurka laga hortegin ee kiisaskiisu ay bataan, waxaa badanaya dhimashada, waxaa sidoo kale badanaya bukaanka oo soo dhaca oo la ildaraaday, kadibna difaacyaal badan oo qofka bani aadamka uu leeyahay intay dilaan uu u nuglaado cudurro kale inay asiibaan, oo xataa mental diseaseska ay ka mid tahay amba cudurrada maskaxda ay ka mid tahay. Isla markaas ma aha, maadaama uusan ahayn cudurkan cudur la daweyn karo, inaan xoogga isugu geyno inaan wacyigelin u sameyno dadka si yacni ka hortaga loo helo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortagaas ayaa wuxuu noqon karaa badbaado bulsho fara badan ay helaan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.